Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. 10-kii ugu dambeeyaa lasoo gaaray Ramadaan. Awalahu raxma, awsatahu maqfira, wa aakhirahu cidqan min annaar. Ilaahay kuwa naarta laga xoreeyey, loona dembi dhaafay, loona naxariistay Allaha naga dhigo, allahuma aamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa 21-kii Ramadaan, maalin jimce waaye. Wax yar oo qisaar baa inaan idinka sheekeeyo oo jimcihii hore aan soo arkay xaramka, annagoo gabdha nooga dhumeen habeenkii 15-ka ahaa, 14-ka aan, maxaa la dhahaa, gabar kale oo Soomaali oo dhunsano aragnay. Gabadhii way qabsatay habaryarey dadka, habaryar meydhay, waxay dhahday abaayo ay dhahday, dadka iigu tilmaan. Dadkii telefoonka oo la socdeen dad aada u qaylinayay ahaayeen. Intee ku dhuntay madre ee balaa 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 balaa, si fiicanaa lagu qaylinayay. Hadda waqtiga lagu jiro cimrada, dadka oo gabdhaha soo wadanaya oo raqamada aan ka haysanin aa ugu daran. Waxaa ugu daran dadka oo ilmaha yaryar iska soo aruursanaya, aaday u dhib badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha cibaada iyo waxaa loo tagaa in lasoo duceysto. Aada u adag yahay xajka ee cimrada, aaday u adag tahay. Zaman aan arkay ma ahan. Taqriiban 26-ka, 27-ka sano aan Sacuudi Carabiya joogo, weligay sanadkan oo kale ma arkin. Waxaa idin leeyahay, markaa soo gelaysiin isku tashta, lambarada kala qaata, gabdhaha dhug ha loo yeelo, tilmaamaha loo yeelo, koox kooxa loo socdo sida Eeshiyaanka, Afrikaan. Dadka ugu maskaxda adag oo ugu maskaxda fudud oo ugu maskaxda talooyinka xunxuna aan nahay Soomaali annaga. Haddaan badana annagaa kala dhunno. Gabadhii markayna aragtay waa soo waday, abaayooyadaasay gurta. Ani maaska ii xirnaa, kulshi waa fiirinaa. Gabar yaray ahayd, waa dhali karaa, waa 20 iyo 23 jir meelahaas. Cabaaraa la sheekaystay cunugtii, maxaa usoo baxday? Indhaheeda ilinaa ku taagan, si weyn rabto indhaha qof ooyinka dhargay camal, indhaheeda muqarqar dumuuc. Dadkii ay la socotayna qaylaa dhagaha lagu babinooyaa. Waxay dhahday, "Maxaa ku keenay?" Aan dhaha, "Wadankaas fiisa maa lagugu keensaday?" "Maya, cimraa laigu keenay, hooyaday iyo walaalahay aa u shaqeeya." Ereygay dhahda fiiriya, gabar kasta oo qadaame eh ama booyaase eh oo hooyadeed darteed u shaqeynaysa, halkaana ka salaamaya, cishta aa leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, noolow ee hore u soco. Waxay dhahda, "Hooyaday walaalahay aa u shaqeeyaa, qur-aanka meel fiican aan kasoo gaaray." Cabaare ila sheekeysatay, dugsi sare waa soo dhameeyey. Markaa qiyaasay waa 23 haddee ugu badato waay da-deeda. Mar walba waxay dhahdaa, "Abaay waa fiiriyaale, abaay waa fiiriyaale." Waa dhali karaa, qofaa dhali kara waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rafaadkaas iyo dhibkaas gabdhaha kusoo shaqeynaya, beri markay Soomaaliya u noqdaan wax looma haaya. Hooyada inta Soomaalida ahaa waxaa aga diraya risaale, waxaa kuleeyahay, hurdada ka kac. Markii laguu soo diro $300, 400, 300 iyo 400 markii laguu soo diro, $50 leh haddaa bishii meel aga dhigtid, waxay kale saabuun saabuun isticmaasho ma ahne. $50 oo iyada ogey markaa meel u dhigtid waa meeqay u noqonay? Waa 600 markii 12 lagu dhufto. Markii oo 2 sano ay kaa maqan tahay gabadhaas masalan, oo fiisa aa kusoo dirtid oo kaleeto, yaa waa $1,200. Maxaa la dhahaa, taqam jooga. Markaa berri aad farta ka saartid, niyaddaa u dhismayso, yacni ficeeda u faani kartaa. Halis noole hooyooyinka Soomaaliyeed saasaan dhahayaa. Wiilasha iyo gabdhaha bidaad, gabdhaha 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 ilkaa qaasa loo yeesho. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhaha baraka waay, waa ogtihiin. Wiilashana baraka waay, laakiin gabdhaha musaacado badanay u baahan yihiin. Dhacaankeeda dhulka ku dhammaanayaa. Maanta videogaas aan aga hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabar kasta oo dhehayso iskool waa iska dhaaf, waxbarasho waa iska dhaaf, cashaan hooyaday iyo walaalahay. Aabba dhan gabar sheegaysa ma arkaysid, ama hooyaday iyo walaalahay. Maasha Allah. Videogii aan rabaa inaan dhamaystiro. Gabdhahaas waxay dhibaatada u galayaan hooyaday iyo walaalahay ay ugu jiraan inaa baahida ka baxdid. Hooyada Soomaaliyeed la hadlaya, inaa baahida ka baxdid. Kuwa Sacuudiga joogana waa naqaanaa xaaladay ku sugan yihiin, way qadaameeyaan. Meel waxa loo dhigo beri markay guursatid sidaa u kabtid. Carabta waa aragtay, maharaa laga dhiibayaa. Maharka marka laga dhiibo, min maxaa la dhahaa, tata lisalaamu calaykum, iyadaa lagu dhameeyaa. Weliba waa lasii kabaa, waxaa lagu sii daraa, yacni min alsifirka ileen ay ka dhamaysato lacagta maharkaas iyadaa loogu adeegaa. Soomaaline maharka waa la kala qaybsadaa, abti ha la siiyo, adeer ha la siiyo, ciida ha la siiyo, iyadoo jaafaajiliq eh aa la dirayaa. Carabtana waa aragteen, shan shandad, lix shandad aa la buuxinayaa oo isiswaar leh, oo badanaa dahab maba gadaan dadkan, waxa cadcad leh, madre-eesh leh, gurigoo lasoo firaashin, dharkoo lasoo sursurin.
Gabdhaha Soomaaliyeed mara mara gabdhaha caalamka joogo yaa gabdhaha in oo ugu xaqirida badan waa aada loo xaqiro. Markay meher laga dhiibanay meherkeeda la isticmaalo waayo. Soomaaliya saan ha layska dhaafo, aada loo bahdalan yahay. Meeqaa laga warqabin, meeqaa laga warqabin. Markaasay naag walba intay soo fadhiisatay waxay leedahay ninaa la biilaa, way shaqaysaa. Inay shaqayso, ay shaqaysato, ee ninkeeda la shaqaysato way ku qasban tahay. Hooyooyinkiyaa nidaam lahayn. Nidaam ha la yeeshto, nidaam ha la yeeshto. Hooyooyinka waxaa leeyahay ittaqullaha calaa banaatikum. Wallaahi gabdhihiina Ilaahay aga cabsada. Gabadhaas markaa wejigeeda ark, wax badan wax badan aa wejigeeda ka akhriyey. Ilaahay ha u dhib yareeyo. Cabaar aa sheekaysanay, lambaray iga qaadatay, waa kusoo wacayaa ay tiri, insha Allah way ila soo xiriiri doontaa. Laakiin aniga waxaan idin leeyahay idinka Soomaaliya hooyooyinka laga hadlayaa, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa banaanka ku jiro. Bilaha markay gabadha $250 kuu keento, $50 sii iyada, meel u dhig, iyada meel u dhig. Waxa aa siinaysid maahane, iyada meel u dhig. Saas aa isbarna hooyooyin haddaan nahay. Hooyooyinka gabdhaha badan qabaan waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Gabdhaha ha lagu dadaalo, gabdhaha hala kabo, gabdhaha way idin kabaane kaba, way idin kabaane kaba idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, jannaa ku galaysiin. Ilaahay idinkana waalid baari loo noqdo oo annaga dhanna Allah naga wada dhigo. Annagana maxaa la dhahaa iimaanka Allah noo sugo, waalid iimaan u sugan Allah naga dhigo. Tii qurbaha kaaga maqan ku dadaala idin leeyahay. Gabdhaha carabaha usoo diraysiin dheeldheel ma taala meeshaan, dheeldheel wallaahisan oolin. Waxaa laga yaabaa cuntooyinkaas inay cunin say u taagan tahay, skinkeeda inuu bedelmo, wejigeeda inuu bedelmo, basharadeeda inay bedelanta, caafimaadkeeda inuu bedelmo. Gabdhaha lagu dadaalo. Gabadhaas aa example usoo qaatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, iyadoo oo baalka hooyadeed u baahan ay kasoo baxday, duruuf kasoo bixisay. Gabdhaha ha lagu dadaalo. Ramadaan kariima idin leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr. Videogan waa ku cibro qaadasho hooyooyinka Soomaaliyeed dariishadaha looga geliyo oo Sacuudiga gabdhaha usoo dirayaan.